Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisada ay maanta ka hadli doonno waa qisa cajiiba oo nin ku dhacday. Kasi oo dhici mayna qisadan ee si toosa ayin gudaha u geli doonaa ila soco daawada ilaa dhammaadka. Si fiicanna ila socda, waxaa ku jira qisadan dhexdeeda magacyo iyo dad badan. Ninka ay qisadeena ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Juan Catalan. Waa nin Maraykan asal ahaana kasoo jeeda Latin America, wuxuuna dhashay sanadkii 1978-dii. Juankani wuxuu ku noolaa magaalada Los Angeles ee ku taala gobolka California, wuxuuna lahaa walaal ka weynaa dhowr sano oo isna lagu magacaabayay Mario Catalan. Juankana wuxuu ahaa mid aada ugu xidhan walaalkii Mario, wuxuuna u ahaa qudwo uu kaga daydo wax walba. Laakiin Mario wuxuu ahaa shaydaan ilaa yaraantiisii, wuxuuna ahaa mid dhibaatooyin sameeya. Arrinkuna wuu la sii fogaaday markii uu weynaadayna wuxuu ku biiray maafiya lagu magacaabo Finland Boys. Maafiyadan Finland Boysna waxay ahayd maafiya weyn. Waxyaabo ay sameeyaanna waxay ahaayeen sida xadista baabuurta iyo dilalka iyo ka ganacsiga daroogada. Dhammaan xubnaha maafiyadanna waxay ahaayeen qaar ka soo jeeda wadamada Laatiinka. Juanna wuxuu go'aansaday inuu kala qayb qaato walaalkii Mario falalkaas ay sameeyaan kooxda uu ka tirsan yahay, wuxuuna kala qayb qaatay walaalkii tuuganimooyinka uu samayn jiray iyo dhicii iyo iibintii daroogada. Laakiin mar mararka ka mid iyagoo howlihii wada ayaa Juan la xidhay. Markii uu xabsigii ka soo baxayna wuxuu is yidhi bas halkan ku jooji waxaanad waddo, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu arrimahan ka dhex baxo, markana ay noqoto markii ugu dambeysay ee la xidhayo. Waqti kadibna waxay isbarteen Juan gabadh weynay isguursadeen, waxayna dhaleen inantoodii ugu horreysay. Wakhtigaasna faraha ayuu ka qaaday Juan arrimii maafiyada ee uu ka midka ahaa. Intaa kadibna Juan wuxuu la shaqeeyay aabbihii. Aabbihii ayaa wuxuu lahaa geerash uu ku hagaajiye gawaadhida, geerashkaasi uuna kala shaqeeyay aabbihii. Intaa wixii ka dambeeyeyna wuxuu ugu noolaaday noloshiisii sida muwaadin nadiifa oo sharciga ixtiraama. Ilaa haddana wax kastaaba way wanaagsan yihiin oo waxay ku socdaan sidii loo baahnaa. Maalin ka mida bishii Noofembar ee sanadkii 2002-dii, qaar ka mid a kooxdii Finland Boys oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Jose Ledesma ayaa waxay weerar ku qaadeen gaadhi ay wateen koox ka soo horjeeday, halkaasna nin ayay ku dileen. 4 maalmood kadibna isla ninkan Jose Ledesma ayaa wuxuu dilay nin lagu magacaabo Christian. Ciidankiina waxay ku bilaabeen arrinkan baadhitaankii. Dad goobjoogayaal ayaana sheegay weerarkii hore ee gaadhiga lagu qaaday ee ninka lagu dilay inay geysteen Mario Catalan iyo Jose Ledesma. Labadoodana waa la soo qabtay. Laakiin dilkii dambe ee loo geystay ninkii lagu magacaabayay Christian, ciidankii ma helin wax caddayn oo ay ku soo qabtaan cidda ninkaas dishay. Waxaa looga shakisnaa in maafiyada Finland Boys ay sidoo kale geysteen falkan, laakiin muu jirin wax si dhaba arrinkan ugu caddaynaya. Wakhtigaasna ciidankii waxay kaashadeen laba dembi baadhe oo lagu kala magacaabo Juan Rodriguez iyo Martin Biner si ay u soo saaraan cidda ka dambeysay dilkii dambe. Waxaa jirtay gabadh lagu magacaabo Martha oo ahayd ninkii lagu magacaabayay Jose Ledesma saaxiibtii. Jose oo ahaa ninkii ka midka ahaa maafiyadii Finland Boys ee loo soo qabtay dembigii hore. Dembi baadhayaashiina waxay u tageen gabadhaas lagu magacaabo Martha, waxayna ka waraysteen inay wax ka og tahay dilkii ninkii lagu magacaabayay Christian ee la garan waayey cidda dishay. Marthana waxay tiri waxba kama ogi dembigaas, wayna difaacday Jose oo waxay tiri isna kuma lug laha dembigaas, iyadoo haddana ogeyd oo ka warhaysay inuu isagu dembigan geystay. Kumanay markhaati furin dilkan Jose. Labadii nin ee dembi baadhayaasha ahaana waxay go'aansadeen inay been u sheegaan Jose, waxayna ku dhaheen saaxiibtaa Martha way noo sheegtay wax walba, wayna kuu markhaati furtay inaad adigu dembigan geysatay oo waxay tidhi isaga ayaa dilay Christian. Waxayna ku dhaheen dembi baadhayaashaasi haddii aad rabta in lagaa khafiifiyo xukunka iska qira dembigan aad gashay. Laakiin Jose wuu diiday inuu qirto, wuxuuna sheegay inaanu xitaa aqoonba u lahayn Martha. Maalintii ku xigtayna Jose wuxuu awooday inuu la hadlo mid ka mid a asxaabtiisii ay ka wada midka ahaayeen maafiyada, wuxuuna ka codsaday ninkaas inuu dilo gabadhan lagu magacaabo Martha, isagoo isla haddii ay kuga markhaati furtay waa inay dhimataa gabadhaasi. Miskiinadanna waxba may sheegin asal ahaanba, wayna diiday inay Jose wax ka sheegto. Laakiin dambi baadhayaasha ayaa been u sheegay ninkan oo ku yidhi way kugu markhaati furtay. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso. Marthana waxaa loogu yeedhay maxkamaddii si markhaatigeeda ay u dhiibato, waxayna halkaas ka qirtay inaanay waxba ka ogeyn dembigan Jose lagu haysto. Markii Martha ay dhiibatay markhaatigeedii ee maxkamadda fadhigeedii uu dhammaadayna waa la rawaxay. Arrimuna waxay ahaayeen weli qaar u socda si caadiya.
2 maalmood kadib maalintaasna Martha waxay ahayd mid hortaagan gurigeeda hortiisii, waxayna ahayd mid la sheekaysanaysa asxaabteeda. Dadkii meesha ka agdhowaa maalintaasna waxay dareemeen inuu jiro gaadhi madow oo aan la arkayn cidda gudihiisa ku jirta oo ku wareegaya waddada uu ku yaalay gurigaasi. In yar kadibna nin ayaa kasoo dayay gaadhigaas, wuxuuna watay ninkaasi baaskoolad, wuxuuna ku furay rasaastii gabadhii Martha. Markiibana halkaa ay ku dhimatay gabadhii. Ninkaas gabadha dilay wuxuu ahaa mid sugaya in meeshu ay cidlo noqoto. Markii uu arkay Martha asxaabteedii oo kala tagtay oo mid kastaaba uu gurigiisii aaday, ayuu soo degay oo gabadha uu dilay. Laakiin waxaa jiray hal nin oo markhaati ah oo arkayay markii dilkani uu dhacayay. Ciidankiina waxa u yeedheen ninkaas arkay dilkan, wuxuuna siiyey tilmaamaha qofka gabadha dilay ee rasaasta riday maalintaas. Tilmaamahaasna waxaa laga sawiray sawir u dhow dilaaga. Taariikhdu markay ku beegnayd 12-kii bishii Agost ee sanadkii 2003-dii, waxaa la soo xidhay ninkii aan halka hore kaga soo sheekeynay ee lagu magacaabayay Juan Catalan, iyadoo lagu soo eedeeyey dilka gabadhii Martha. Maxaa meesha soo dhexgeliyey Juankan? Miyaanuu noqon qof wanaagsan oo aanu iskaga dhex bixin maafiyadii iyo dembiyadii uu kaga dayday walaalkii, markii dambena aanu aabihii kala shaqaynayn geerash lagu hagaajiyo gawaadhida? Aan idiin sheega haddaba sida loogu eedeeyey ninkan dembigan. Maalintii falku uu dhacayay ee la dilay gabadhii lagu magacaabayay Martha, ciidankii waxay yimaadeen goobtii dembiga uu ka dhacay. Sidaan halka hore idinku soo sheegayna, waxay awoodeen inay la xidhiidhaan markhaatigii goobjoogga ahaa, waxayna ka dalbadeen inuu u sifeeyo tilmaamaha uu lahaa qofkii dilay Martha. Markhaatigaasi tilmaamaha uu ciidanka siiyeyna waxay ahaayeen in dilaagu uu ahaa nin da'diisu ay u dhaxayso 19 sano ilaa 25 sano, oo uu yahay nin ka soo jeeda Latin America, dhererkiisu uu u dhexeeya 180 ilaa 190 sentimitir, wuxuuna lahaa ninkaasi shaarbo. Markii sawirkaa laga sawiray tilmaamihiina, ninkii markhaatiga ahaa waxaa la tusay sawirro badan oo kala duwan. Juanna wuxuu ahaa mid hore loo soo xidhay, asal ahaana wuxuu ka soo jeeday Laatiinka. Markaa sawirkiisu wuxuu ku jiray sawirada badan ee la tusay markhaatigaas. Ninkii markhaatiga ahna wuxuu sheegay in Juan uu yahay dilaaga uu maalintaas arkay isagoo dilaya gabadhii lagu magacaabayay Martha. Ciidankiina dabcan way ku qanceen arrinka, sababtoo ah Juan wuu noqon karaa dilaaga oo waxaa jira waxyaabo badan oo ku riixi kara falkan, oo walaalkii Maria ayaa u xidhan oo looga shakisan yahay isla kiiska ay markhaatiga ka ahayd Martha. Sidoo kale wuxuu leeyahay diiwaan dembi oo hore ayuu dembiye u galay, dembiyadaas oo ay ka mid ahaayeen xadista baabuurta iyo iibinta daroogada. Sidaa darteed ninkani wuu samayn karaa arrinkan ay isdhaheen ciidankii, wayna soo qabteen markiiba Juan, waxaana loo soo xidhay dilka Martha. Markii baadhitaanka lagu sameeyeyna wuu inkiray ninkan inuu isagu dembigaas galay. Waxaan lagu eedeeyey waa dil ee maaha wax yar, weliba gaar ahaan gobolka California dembiga dilka xukunkiisu wuxuu noqon karaa dil. Taasna macnaheedu waxa weeye Juan wuxuu wajahayaa xukun dila oo lagu xukumayo dilka Martha. Juanna wuxuu sameeyey wuu garan waayey, isagoon iska ogeyn ayaa loogu soo galay meeshii uu ka shaqayn jiray, waana lasoo xidhay. Dembi aanu gelinna dusha ayaa laga saaray. Wakhtigaasna uu xasuustay nin abukaata oo lagu magacaabo Todd Milink. Toddkanna wuxuu ahaa abukaate caana oo kiisaska uu gala inta badan wuu ku guulaystaa, dadka uu doodana wuu badbaadiyaa. Juanna wuxuu la xidhiidhay abukaataan Todd oo uga warramay arrinka ku dhacay, wuxuuna ku yidhi iga saar dhibkan aan ku jiro. Todd wuu aqbalay kiiskan, laakiin wuxuu ogaa in hortiisa uu yaallo kiis adag, gaar ahaan markii uu ogaaday in abukaataa kasoo horjeeda ay tahay abukaate adag oo lagu magacaabo Beth. Gabadhan abukaatahana waxay ku caan ahayd in dembiilayaasha ay dembiga ku sugto, manuu jirin dembiile ka badbaaday inay dembiga ku sugto kiisa iyadoo abukaate ka tahay. Dembiilayaashana inta badan waxay ku qancin jirtay qaadiga in lagu xukumo xukun dila, weligeedna may khasaarin kiis ay hore u qabatay. Markaa iminka waxayn haynaa Todd Milink oo abukaato waa Juan, iyo Beth oo iyaduna kasoo horjeeda Juan iskuna dayeysay inay dembiga ku sugto. Wixii koowaad ee Todd uu sameeyey wuxuu ahaa inuu u tegay Juan oo uu weydiiyey wakhtigii uu dilku dhacay halka ayaad joogtay. Juanna wuxuu ugu jawaabay wakhtiga uu dilku dhacay waxaan joogay oo aan soo daawanayay ciyaar baseball ah oo u dhexaysay laba kooxood oo lagu kala magacaabo Braves iyo Dodgers. Wuxuuna ku yidhi waxaan aaday ciyaartaas iyadoo ay la socotay inantayda aan dhalay iyo laba nin oo ay qaraabo iyo asxaab yihiin. Saddexdoodan la socdayna waxay xaqiijiyeen arrinkaas ah inay wada aadeen ciyaartaas maalintaas Juan, waxayna dhaheen annaga ayuu nala joogay maalintaas Juan wakhtiga uu dilkani dhacayay oo waxaan wada daawanaynay ciyaarta.
That we have to tell the truth in court? Do you remember that?
Yeah.
If I told you that this pen was blue, would that be the truth or a lie?
A lie.
And if I told you that this microphone was white, would that be the truth or a lie?
A lie.
You're going to promise to tell us the truth from what you remember?
Yeah.
Did you go to a Dodger game with your daddy this year, last year?
Yeah. Yeah.
Did your daddy buy you anything during the game?
Yeah.
What did he buy you?
Ice cream and candy and some Dodgers cards.
Some Dodger cards? Where did he buy the Dodger cards? Do you remember?
Laakiin gabadhii ku sugaysay ninkan dembiga ee Beth ayaa waxay tidhi, hadallada ay sheegayaan qaraabadiisa iyo asxaabtiisu waxay noqon karaan been. Waxaa laga yaabaa inay been sheegayaan si ay ninkan uga saaraan dembiga. Sidaa darteed arrinka maxkamaddii way diiday. Intaa kadib abukaatatood wuxuu u tegey Juan xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi bal waxaad guriga ka baadhaa wax tigidha ah oo ah tigidhadii Juan iyo inantiisu ay ku tegeen ciyaarta maalintaas. Xaaskiisiina way heshay tigidhadii ay ku tegeen maalintaas ciyaarta, waxayna u dhiibtay abukaatihii. Abukaatihiina wuxuu geeyey tigidhadii maxkamaddii, laakiin waxaa lagu yidhi tigidhadani waa tigidho la bixiyo xil ciyaareed. Macnaha tigidhkan waxaad qaadanaysaa marka xil ciyaareedku uu bilaabanayo, sanadka oo dhanna waad haysanaysaa oo markaad doonto ayaad ku daawanaysaa ciyaarta. Sidaa darteed tigidhkani si toosa umuu sheegayn in maalintaasuu Juan ciyaarta joogay. Dadka tigidhada noocan haystaana marka ay doonaan way tagaan, marka ay doonaanna way iska joogaan. Intaa kadib abukaatatood wuxuu la xidhiidhay raggii ka mas-uulka ahaa garoonka lagu qabanayay ciyaarta maalintaas, wuxuuna ku yidhi waxaan rabaa inaan idinku imaado garoonka oo aan si dhow u fiiriyo, laga yaabaa inaan halkaas ka helo wuxuun ka dhigi kara Juan beri. Raggii ka mas-uulka ahaa garoonkuna way u oggolaadeen arrinkaas. Abukaatiina wuxuu soo galay garoonkii, wuxuuna ahaa mid halkaas ka raadinaya wuxuun caddaynaa nooca ay doontaba ha ahaatee. Isagoo raadinayna wuxuu ogaaday in garoonku uu leeyahay kamarooyin, kamaradahaasina ay duubaan tarabuunka daawanaya ciyaarta. Abukaatatoodna wuxuu u tegay raggii ka mas-uulka ahaa garoonka, wuxuuna weydiiyey ma haysaan waxyaaba ay kamarooyinkaasi duubeen maalintaas, waxayna ku dhaheen haa waan haynaa. Abukaatiina wuxuu ka soo qaatay kamarooyinkaasi wixii ay duubeen habeenkaas. Maalin dhan ayuuna muuqaaladaas daawanayey oo isku dayay inuu ka dhexlo Juan dad gaadhaya 30,000 oo qof oo maalintaas daawanayay ciyaarta. Dabcan arrinkaasina wuxuu ahaa arrin adag, sidii qof ka raadinaya badweyn irbad yar oo kale. Laakiin haddana wuxuu ka dhex helay muuqaaladaas dhexdooda muuqaal yar oo ay kasoo muuqdeen Juan iyo inantiisii oo ciyaarta daawanaya. Laakiin muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u fog, wejiga Juanna si fiican looma arki karin. Haddaas leedahay ninkan abukaata ama wuxuu ka dhex waayey 30,000 ee qof ee maalintaas ciyaarta daawanayay afar ama shan qof oo caddeeya in Juan uu ciyaarta daawanayay maalintaas. Jawaabtu waxay tahay haa, wuu waayey abukaatahaasi cid markhaatigaas fulisa. Sidaa darteed ay u baadhayeen muuqaalada ay duubeen kamarooyinku. Markii abukaati uu baadhay muuqaaladii oo aanu helin muuqaal yar oo aan si fiican loo arkayn mooyaane, wuxuu ku laabtay Juan wuxuuna ku yidhi bal wuxuun xasuuso. Maalintaasaad ciyaarta daawanaysay wuxuun dhacay oo ka duwanaa ciyaarta oo dhacay, ma xasuusataa? Juanna wuxuu bilaabay inuu fikiro, wuxuuna xasuustay wax maalintaas dhacay. Wuxuu yidhi waxaa jiray dad taarabuunka ka leexleexinayay meesha la maro ee garoonka ku taalla, waxaana jiray dad kamarooyin nooc kala sitay oo maalintaas wax duubayay, laakiin wuxuu sheegay inaanu garanayn waxa ay duubayeen dadkaasi. Markana abukaati uu baxay wuxuuna u tegey dadkii ka mas-uulka ahaa garoonkii. Marka ay baadheen maalinta dembigu uu dhacay wixii garoonka ka dhacayna, waxay ogaadeen in shabakadda filimaanta samaysa ee HBO ay maalintaas filim musalsala ku duubayeen garoonka dhexdiisa. Filimkaasna waxaa matalaya aktar caan oo lagu magacaabo Larry David. Xalqadda musalsalkaasina waxay ka hadlaysay in atoora ay gabadh isbaranayaan, kadibna uu ka odhanaya gabadhayna mari weyn israacaynaa oo waxayn soo wada daawanaynaa ciyaar baseball ah, kadibna ciyaartaas baseballsha ayay soo wada daawanayaan. Xalqadaasna waxaa la duubayay isla xilligaas ay ciyaartu socotay, waxayna u adeegsadeen kamarooyin nooc gaara oo yaryar si aanay dadku u dareemin in wax la duubayo. Abukaatatoodna wuxuu la xidhiidhay soo saarayaashii filimkaas. Wuxuu la xidhiidhay abukaatii filimka ee Larry David, wuxuuna ku yidhi waxaa jira dembi dila oo dhacay, qof ayaana loo haystaa dilkaas, isaguna maaha dilaaga ee wakhtiga uu dilku dhacay wuxuu joogay uu daawanayay ciyaarta, idinkuna maalintaas waxayaad duubayseen. Markaa wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa muuqaaladii aad duubteen maalintaas. Dabcan arrinkani soo saarayaasha filimka wuxuu ku ahaa arrin adag, sababtoo ah xalqadaas musalsalka weli lama baahin. Sidaa darteed waa arrin adag in cid la siiyo filimkii oo aan weli la baahinba. Laakiin markay ogaadeen inuu jiro qof u dhexeeya nolol iyo geeri, way oggolaadeen in abukaatatood uu daawado muuqaaladii maalintaas la duubay oo dhan. 8 muuqaal ayaana la duubay maalintaas.
Abukaatiina mid mid ayuu daawaday. Markuu muuqaal daawadaba uu ka waayay Juan dhexdiisa ilaa uu soo gaadhay muuqaalkii shanaad. Muuqaalkaas shanaad atoori ayaa waxaa laga duubayay muuqaal. Si kadisana Juan iyo inantiisii oo wada socda ayaa kasoo hor muuqday kamaradii, waxayna soo kala dhex galeen kamaradda iyo atooraha dhexdooda. Inay meeshan soo maraanna wuxuu ahaa khalad ka dhacay caawiyaha atooraha. Waxaa jiray nin caawinaya atoorahan oo dadka ka istaajinaya inay soo maraan meesha inta muuqaalkan la dhammaynayo, laakiin caawiyii wuxuu mooday in muuqaalkii uu dhammaaday, wuxuuna u ogolaaday Juan iyo inantiisii inay soo maraan meesha. Abukaatiina markii uu muuqaalkan arkay aad ayuu ugu farxay, wuxuuna shiday muuqaaladii ka dambeeyey. Halkaasna wuxuu ka helay muuqaalo kale oo sheegaya in Juan iyo inantiisu ay ciyaarta joogeen maalintaas. Abukaatiina wuu farxay, wuxuuna yidhi ugu dambeyn waxaan helay caddayntii aan Juan ku beriyeeli lahaa. Laakiin waxaa jiray arrin kale. Muuqaal kasta oo la duubay waxaa jira qoraal hoos kaga qoran oo sheegaya xilliga la duubay. Muuqaalka uu kasoo muuqday Juanna wuxuu ahaa 8:57. Muuqaalada kalena uu kasoo muuqanayay ilaa laga gaadhayay 9:15. Dilkuna wuxuu dhacay 10:30. Taasna macnaheedu waxa weeye inay suurtagal tahay in Juan uu kasoo baxay garoonkii oo uu dilay gabadhii. Waxaa jiray wakhti ku filan oo arrinkan ku samayn karo, gaar ahaan guriga gabadhii la dilay ee Martha aada ugama fogeyn garoonka, waana lagu tegi karayay wakhtigaas. Abukaatiitoodna wuu garan waayey waxa uu sameeya markan. Dhammaan caddeymahan uu soo bandhigay ma waxay noqon doonaan wax bilaa faa'iida? Wuxuuna ku laabtay Juan oo wuxuu ku yidhi bal wax kala xasuuso. Wuxuuna xasuuso maalintaasa samaysay intaad garoonka joogtay, sida cid aad wacday ama cid ku soo wacday. Wuxuuna ku yidhi waxay soo wacday xilligaas xaaskayga, saacaddu markay ahayd 10:15 meelahaas. Telefoonaduna dabcan waxay ku shaqeeyaan anteenooyinka dhaadheer, waxayna baadheen anteenooyinkaas. Haddii uu xilligaas garoonka joogayna waxaa aqbalay wicitaankaas anteenada ugu dhow garoonka. Halkaasna waxaa kasoo baxday in anteenada aqbashay wicitaanka inay tahay anteenada kasoo horjeeda garoonka. Taasina waxay ka macno tahay inaanu intaas ku gaadhi karin meesha uu dilku ka dhacay ee lagu dilay gabadhii Martha. Toodna wuxuu soo qaaday dhammaan caddeymahaas wuxuuna la soo galay maxkamaddii. Kadib caddeymaha intaas leeg ee lasoo ururiyeyna, muddo 6 bilooda markii Juan uu ku jiray xabsiga, ugu dambeyn qaadigii iyo maxkamaddii waxay isku raaceen in ninkani uu beri yahay, waana la sii daayay Juan Catalan oo dib ayaa loo siiyey xorriyaddiisii. Kadibna wuxuu la kulmay inantiisii iyo xaaskiisii, sidoo kalena wuxuu salaamay uu laabta geliyay abukaatii dhibkan ka saaray. Wuxuuna ahaa wakhtigaas mid aad u faraxsan, sababtoo ah dhab ahaantii wax dembiya muu samayn, wuxuuna iska joogay wakhtigaas uu dil ku dhacayay garoonkii. Balse war adigoo beriya oo lagu soo qabto dembi dila oo aanad weligaaba gelin. Markii uu sidaa uga soo baxay Juan xabsigiina wuxuu ku qaaday daawad ciidankii Los Angeles ee soo xidhay, wuxuuna helay oo la siiyey magdhow gaadhaya $320,000. Labadii dembi baadhe ee dembigan sababayna, kii lagu magacaabay Martin waa laga fadhiisiyey shaqadii oo dib ugamuu shaqayn howlaha noocana. Juan Rodriguezna waxaa loo wareejiyey qaybta baadhitaanada xadista gawaadhida, sababtoo ah been ay sheegeen beentooda darteedna waxaa loo dilay gabadhii Martha. Intaa kadib waxaa kiiskii galay FBI-dii. Waxay soo dhex galeen FBI-du kiiskii dilkii gabadhii Martha, waxayna ogaadeen cidda ka dambeysay dilkeeda. Afar qof ayaana lagu eedeeyey kiiskan oo afartuba ay ka tirsanaayeen maafiyadii Finland Boys oo uu ka mid ahaa Jose Ledesma. Ninkii ay khiyaameeyeen dembi baadhayaashii ay ku dhaheen Martha way kugu markhaati furtay dembigii, ee isaguna iska rumaystay maafiyadiisiina u sheegay inay soo dilaan gabadha. Afartaas ninna waxa lagu xukumay xabsi daa'im. Waxay tiri Juan xaaskiisii bal ka warama haddii maalintaas aanu aadi lahayn ninkaygu garoonka oo uu guriga ka daawan lahaa ciyaarta. Dabcan cidna may rumaysateen inuu guriga joogay. Waxaa la diiday kuwii la socday ee u raacay garoonka. Ma qoyskiisa ayaa laga rumaysan lahaa wuuna la joogay oo guriga ayuu ka daawanayay ciyaarta. Sanadkii 2017kii shirkadda Netflix ayaa waxay ka samaysay sheekadan documentary, kaasoo ay kaga hadleen qisada oo dhammaystiran. Filimkanna waxaa lagu magacaabaa Long Shot. Haddii aad doonaysa inaad wax badan kasii ogaato qisadanna waa soo daawan kartaa. Ugu dambeynna waxay leenahay waxaa jira dad badan oo dhexdeena ku dulman, dad laga yaabo inay jeelal ku jiraan oo lagu haysto dembiye aanay gelin, iyo qaar lagu xukumayba dembiye aanay weligood samayn. Ilaahay ha u gargaara dadkaas oo kale, isaga ayuunba agtiisa taallaa cadaalad dhammaystiran. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskareebna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.